Wasiirka cayaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ka furay kulan lagaga hadlayay tacadiga caruurta iyo caafimaadka hooyada, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Ambican Africa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka ayaa maanta si wada jir ah waxa ay uga fureen magaalada Hargeysa kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Ambican Africa, islamarkaana looga hadlayo waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka caruurta iyo hooyada xilliga naasnuujinta. Kulan howleedkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda shidaal baadhista ee Genel Energy, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF iyo Save the Children. Waxaana ugu horeynba ka hadlay halkaasi madaxa hay-adda Ambicam ee Somaliland oo ku dheeraaday muhiimadda kulan howleedkan iyo qorshaha hay-adda ee 5ta sano ee soo socota.
Yahay taasoo ku salaysan runtii sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka iyo developmentka carruurta guud ahaan. Waxaa Ambican ay ka soo shaqaysay oo 5ta sano hore u suurtagalay inay wax ka qabato howlaha la xidhiidha daryeelka carruurta, sidii laga warbixiyey, taasoo ah caafimaadka, nafaqada iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo wax ka soo qabatay qaybaha la xidhiidha protectionka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Kuma koobno baahida carruurta intaa, waxaana hadda qorshaha ku jira oo aan hore waxba looga soo qaban sidii wax looga geysan lahaa kaalmo iyo taageeraba dhinaca waxbarashada, ciyaaraha iyo kobcinta dhallinyarada. Waxaa ka mid ah iyaduna sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha dadka.
You know, has got 26 chapters in Africa. AMCAN Somalia was one of the very old, but the group here in Somaliland.
Labada gobol ee Saaxil iyo Awdal. Barnaamijkaas waxaa naga caawinayay hay-adda UNICEF oona aada ugu mahadnaqayno taageerada finance ay lahayd, hase ahaatee gebi ahaanba designkiisa iyo toolskiisa waan u soo qaybta survivalka. Waxaa kowga ah barnaamijyada ugu da'da weyn barnaamijka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Injineer Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay isaga daba mareen dhammaantoodba inay muhiim tahay daryeelka caruurta Somaliland ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hoyga iyo biyaha.
Annaguna waxaanu ka mid noqon doonaa sida halkanba laga sheegay haddii lahaydmo ee naloogu ballan qaaday inaanu annaguna kusoo biri doono kuwii wada shaqaynta ay ahaayeen haddii lahaydmo. Runtii wax weeyaan cid kasta oo dadka iyo dalka wax u qabataan mudnaanteeda iyo taariikhdeeda.
Maanta oo noo qorshaysan in aan ku howlgallo sahamintii ay sameeyeen ay kaga midho dhalinayeen ogaanayaan xaaladda hooyada iyo dhimashada, taasoo meelo badan ka taabanaysay howlaha ay wasaaradda caafimaadku qabato. Haddii tahay yaa hela biyo nadiifa, bulshadeena intee hesho biyo nadiifa, haddii ay tahay caruurtu ma heshaa naasnuujin habboon, xaaladda nafaqada ee dadku ee hooyada iyo dhallaanku halka.
Si kastoy ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabto kulan noocan oo kale ah oo looga hadlayo xuquuqda iyo daryeelka carruurta iyo hooyada. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.